Fikradan ganacsi ama saddexdan mashiin waxaad ka sameyn kartaa business yar ama ganacsi yar oo adiga ku gaara oo aad dhaqaale badan ka sameyn kartid. Mashiinka hore waxa weeyaan mashiinkan kuu googoynaya baradhada. Sidaynu loo soconno, baradhada waxaynu ku googoynaa gamcaha oo waqti badan bay naga qaadataa intaynu googoynayno, laakiin mashiinkan uu kuu hawl fududeynayaa oo markiiba kuu googoynayaa, oo markiiba macaamiil fara badan oo kuu taagnaa ayaad alaabtii siinaysaa ama baradhadii siinaysaa, oo hawl fududeeyo aada u heer sareeya weeyaan. Mashiinkan aad buu hawsha kuugu fududeynayaa intay waqti badan kaa qaadan lahayd inta aad googoynaysay baradhada. Waxaa isticmaali karaa ganacsiyada yaryar ama wadooyinka wax ku shiila, iyo sidoo kale huteeladuba waa isticmaali karaa. Waa mashiin aad iyo aad ku anfacaya maadaama waqtigiina kuusoo koobayo uu baradho badan kuusoo saarayo. Sidoo kale mashiinkan labaadna waxaa weeyaan mashiinkan isna kuu sameynaya sandwichka ama sandwichka, kolba saad u taqaanid, ayuu isna kuu sameynaya. Halkii aad isna waqti badan uu kaaga qaadan lahaa intaad sandwichka sa sameynaysid, isagu markiiba dhowr sandwich ama dhowr midh ayuu kuusoo saaraya markiiba, oo markiiba adu waa shiilaysaa uun, isaguna uu kuu hawl fududeynaya. Wuxuu kuu sameynaya sandwichkii keliyata waxaad ku guraysaa uun duqadii iyo daqiiqdii uunbaad ku ridaysaa, isna uu kuu sameynaya sandwichka, oo waqtigii ayuu kuusoo koobayaa oo waqti badan kaa qaadanaya sandwichka. Mashiinka saddexaadna waa mashiinkan kuu dubaya digaaga, kalluunka iyo hilibka. Maadaama imika dadka ay naceen waxyaabaha lagu shiilay saliidda, oo mashiinkan yar ayaa kuu dubaya. Waxaad karaysanaysaa saliiddii faraha badnayd ee kaaga baxayay waxyaabaha la shiilayo. Isna space badan kaama qaadanayo, oo waa mashiinkaa yar oo meeshaada yar ganacsiga waad ku isticmaali kartaa. Dubidda cuntooyinka kala duwan huteeladeena iyo dhulka Soomaalida waa ay ku yartahay. Marka adiga ayaa ka faa'iidaysan kara fikradda ganacsi, maadaama dadka imika ay naceen waxyaabaha saliidda lagu shiilo. Haddaba saddexda mashiin iyagoo gaargaara waa soo iibsan kartaa, sidoo kale saddexdaba waa isku soo iibsan kartaa, oo ganacsi yar oo ka duwan ganacsiyada yar ee soo saara cuntooyinka fudfudud ayaad samaysan kartaa. Saddexdan mashiina hawsha ayay kuu fududeynayaan, oo markiiba waxaad soo saaraysaa cuntooyin kala duwan iyagoo qalabkan ku caawinayaan. Haddaba ka faa'iidayso fikradahan ganacsi oo dhaqaalo badan ka samee. Page-kana follow soo dheh fadlan, sidoo kale YouTube-ka subscribe soo dheh, kana soo daawo fikrado kala duwan oo ganacsiga oo hal fiidiyo kusoo koobnay. Mashiinadan waxaad ka helaysaa suuqyada Alibaba iyo Amazon, ama waxaad u dirsan kartaa shirkadaha dalba alaabaha ee Jeynaha iyo wadamada kale ka dalba alaabaha. Ayaa mashruuc kale oo aad ka faa'iidaysid, dhaqaalo badan aad ka sameynaysid, waa makiinadan lagu sameynayo askriimka. Askriimka waxaa la dhahdaa ice cream gorilla ayaa la dhahdaa. Waa ice cream aada loo jecel yahay oo isticmaalkiisu aada u badan yahay, dadkuna aada u jecel yihiin, weligiina jiri jiray, gaar ahaan caruurtuna aada u sii jecel yihiin. Laakiin iminka sameyntiisii wadanka waa ay ka kala go'day. Ice creamkana waa ice creamada aadka loogu jecel yahay wadanka, laakiin iminka uu ka kala go'ay oo lama sameeyo, oo waad ka faa'iidaysan kartaa haddaad makiinada soo iibsatid. Horena mashruucan weli wadanka looma keenin ama weli laguma arag wadanka qof sameynaya. Haddii aad u bilowdid, dhaqaalo badan baad ka sameyn kartaa, fursadana waad ka faa'iidaysan kartaa. Waxyaabo badan kaagama baahna ice creamka si aad u samaysid. Keliya waxaad ku sameyn kartaa cabitaanada kala duwan oo noocyadiisa kala duwan ayuunbaad ku sameynaysaa, oo tacab badan ama dhibaato badan kama maraysid sameyntiisa. Sidoo kale makiinadan waxaad ka heli kartaa suuqyada Alibaba iyo Amazon iyo suuqyada kale ee kala duwan. Kharash yar ama lacag yar na waa lagaa soo siinaya, waxaad ka faa'iidaysataana badnaanaya.